Qaar ka mid ah gabdhaha dhammaystay jaamacadaha magaalada Boosaaso ayaa loo raadinayaa shaqooyin, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Bandhigan oo ah carwadii ugu horreysay ee shaqo, taas oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey hay-adda Iftin Foundation iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland. Waxaa ka qayb galay haween shaqadoona iyo weliba dad loo shaqeeyayaal ah, waxayna isugu jireen shirkado ganacsi, hay-ado iyo weliba ururo caalami ah. Munaasabadda waxaa daahfuray isuduwaha mashruuca Fursad ee Iftin, Maxamed Bile Maxamed, isaga oo ku tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ee carwadan ay tahay in haweenku ay bartaan sida shaqo loo raadsado si ay shaqo helistu ugu fududaato.
Job fairkan horey ayuu uga qabsoomay meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan horey uga qabannay magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, haddana meeshii saddexaad ee laga qabanayo magaalada Boosaaso. Iftin Foundation oo ka shaqaysa, horeyna uga shaqaynaysay, kuna howlan haatan wax ka qabashada xaaladaha dhaqandhaqaale ee dalka, ayaa barnaamijkan Fursad ugu talagashay si gaar ah inay uga faa'iidaystaan hablaha jaamiciyiinta. Waxaan ognahay waayadii hore waxaa la dhihi jiray, war gabdhaha la waxbaro, guryaha laga soo saaro, xuquuqdooda dastuuriga, xuquuqdooda diineed ee Ilaahay siiyey oo inay waxbartaan, maadaama ay dad muslimiinana aan nahay, ha loo fuliyo. Way dhacdatii. Waxaa maanta farxadda in boqolaal gabdhood ay soo qalinjibiyeen.
Madaxa mashaariicda ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, Maxamed Maxamuud Cismaan Laambo, ayaa sheegay in bandhigan uu yahay mid faa'iido weyn u keenaya haweenka jaamiciyiinta ah ee Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Qofna inuu ku aamini maayo, yacni waxaan sitaa shahaada noocaasi noocaasaan wataa, laakiin waxaa laynu ku aaminaya hadba saa u firfircoontihiin oo inta badan layna ka arko. Anigu waxaan ballan qaadayaa CV-yada laysoo gudbiyo inaan shirkadaha inta badan u gudbiyo, weliba shirkadaha qaata gabdhaha qaata baan sheegaya inta badan inaan u gudbiyo. Laakiin shirkaduhu waxay nagu xidhaan gabdhuhu waa inay diyaar u yihiin inaan marka hore jitaabino 2 bilood, hal bil volunteer u shaqeeyaan. Waana soo dhoweynaynaa walaalaheen nooga yimi Muqdisho uu Maxamed hogaaminayo. Dabcan waa dareemi kartaan baahiyo laga rabay dad jooga Puntland inay ogaadaan ayaa maanta waxay noo ogaadeen walaalaheen jooga Muqdisho jooga. Marka runtii mahad gaar aan u celinaya Iftin Foundation iyo Fursadba.
Xildhibaan Cali Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso wuxuu sheegay in ka xildhibaan ahaan ay mar walba dadaal u geli doonaan dhiirigelinta haweenka, wuxuuna bogaadiyey dadaalada ay wadaan hay-adda Iftin iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland oo shaqo raadis ugu jira haweenka waxbartay ee reer Puntland.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhiga carwadan oo aan uga soo tagno shaqo maalmeedkii aanu ka haynay magaalada Boosaaso, annagoo ka doorbidnay inaannu dhiiri gelinno gabdhaha aqoon-yahaniinta ah ee maanta halkan ku soo bandhigaya xirfadooda shaqo iyo aqoontooda. Runtii horey baa loo sheegay, muddaa laga hadlayay gabadha waxa la baro, wiilka ha lala simo, aqoonteeda kor ha loo qaado. Maanta waa farxad in runtii laga hadlayo gabadhii hala shaqo siiyo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa sida aad u soo abaabusheen. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinaya Iftin Foundation oo mar kasta u taagan inay runtii gabdhaha garab siiso, sababtaa waxaa laga yaabaa wiilku inuu ganacsade ama oday nabadoona ama isin ama qolo kale oo siyaasi ay garab siiso riixdo.
Intaas kadib waxaa bilowday in gabdhihii ay CV-yadooda u gudbiyaan loo shaqeeyayaashii munaasabadda ku sugnaa. Gabagabadiina waxaan dareenkooda iyo rajada ay ka qabaan in shaqooyinka ay codsadaan ay helaan aan wax ka weydiiyey qaar ka mida gabdhihii kulanka ka qayb galay, waxayna iiga sheekeeyeen rajadooda.
Waxaan aad iyo aad ayaan barnaamijkan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa dadka soo abaabulay barnaamijkan, maadaama ay horumar kor ugu qaadayaan horumarka gabdhaha. Waxaan leeyahay oo halkan ka sheegaya in ay gabdhuhu u baahan yihiin shaqo u baahan yihiin, waayo waxay rabaan inay xirfadahooda iyo aqoontooda kor u qaadaan, micnaha oo si hal abuur u samayn lahaayeen gabdhuhu.
Waa mahadsantahay walaal. Magacay waa Asiya Cabdiraxmaan Cabdisamed, ka socota jaamacadda University of Boosaaso.
Faculty Social Science Department Community Development. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda tan maanta kasoo qayb galo, aadka oo u qiimaha badan, oo shaqo yacni ay gabdhuhu loogu fududeynayo shaqooyinkii siday u helaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay shaqooyinka fursadaha aqoontooda loo siiyo ay leeyihiin, inay waxyaabo badan ay hagaagi lahaayeen, maxay haytaan, waxyaabo badan, boosas badan ay muhiim ku yihiin oo iyaguna ay kasoo bixi lahaayeen lahagraday gabdhaha badankood. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay shaqo helaan, maxay haytaan, aniga oo kale oo jaamacadaha kasoo qalanjibiyey, waxaa aaminsanahay inay wax badan ay hagaagi lahaayeen.
Bandhigan shaqooyinka bannaan iyo isku xidhka loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Iftiin Foundation iyo weliba rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa ahayd markii ugu horreysay ee halkan laga sameeyo, islamarkaana loo qabto gabdho markaasi ka soo baxay jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana tani qayb muhiima ka qaadanaysaa sidii gabdhaha waxbartay ay u shaqaysan lahaayeen ama ay fursado u heli lahaayeen. Gabdhaha ayaa la sheegaa inta badan inaysan helin fursadihii ay markaasi u baahnaayeen markii ay soo dhammaystaan waxbarashadooda. Yuusuf Cabdishire, warbaahinta SBC, Boosaaso.